Ciyaartooydii da'yarta Soomaaliyeed ee ciyaaraha 11 jirka oo kusoo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya kadib markii ay guulo badan ay u soo hoyeen xulka qaranka ciyaartoyda 11 jirada Soomaaliyeed ayaa xaflad soo dhoweyna loogu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Waxaa warbixinta noo haya wariye Cabdicasiis Cali Guuleed.
Xafladan ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay ciyaartoyda Soomaaliyeed ee da-doodu ay ka yartahay 11 sano oo guulo ka soo hooyay koobkii lagu qabtay wadankaasi Qatar ee Dooxa ee Jima. Waxaana munaasabadaani soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaasha baarlamaanada maamul goboleeda dalka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir oo horkacayay gudoomiyaha gobolka Banaadir duqa magaalada Muqdisho, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay xafladani. Ugu horeyn munaasabadda ayaa waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey guddoomiyaasha baarlamaanada maamul goboleeda dalka Soomaaliya, kuwa oo ammaan u jeediyey ciyaartoyda Soomaaliyeed ee iyagu guulo la taaban karo kasoo hooyey koobka Jima ee lagu qabto wadankaasi Qatar.
Waxaan rabaa inaan ka mahad celino runtii xafladda tan sida sharafta leh loo soo abaabulay ee ay soo dhigeen gobolka Banaadir oo ay ugu talagaleen in ay xasuustaan dowlad goboleedyada madaxdooda iyo dhallinyaradii ciyaarta sharafta leh soo muujiyey oo cid walba ay fiirsatay oo dhallinyarada yaryarka ahaayeen, oo runtii aan dhihi karno taariikh lama ilaabaan ah ayay maaragtay ayay ku leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, in la xusana ay mudan yihiin.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan idinkala soo qayb galno munaasabaddan lagu soo dhaweynayo islamarkaana lagu dhiirigelinayo dhallinyarada inay 11 jirada ka qayb gasha cayaarihii ka dhacay magaalada waddanka Qatar, Dooxa.
Geesta kale munaasabadda ayaa waxaa hadal qiimo leh ka jeediyey wasiirka dhalinyarada isboortiska xukuumadda Soomaaliya, kaa oo ku boogaadiyey ciyaartooyda Soomaaliyeed ee da-doodu ka yartaa 11 sano oo guulo la taaban kale ka soo hooyey koobka Jima ee waddankaasi Qatar lagu qabtay.
Dhallinyaradii hortiina taagnayd oo ku soo guulaysatay dadaalkii iyo tartamadii ay sameeyeen wakhti aad u yar, iyagoo da-dooduna aad u yartaa, inay natiijo sidaas u qurux badan keenaan. Waxaa maanta soo dhoweeyey dhallinyartan dad aad u tiro badan oo Soomaaliya oo dhammaantood muhiimadooda ugu badani ahayd qof kasta oo Soomaaliya oo waddanka wax ku soo kordhiya in la siiyo ahmiyad iyo natiijo farax gelis oo ah qof walba oo wanaag geystaayay inuu mudan yahay in loo hambalyeeyo lana dhiirigeliyo. Qof walba oo dhibaato geysta sida loo liidayo ama loo nacayo si ka wanaagsan inay dadka Soomaalidu u soo dhoweynayaan.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa soo afjaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, kaa oo sheegay inay farxad iyo hambalyo weyn u tahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, oo uu sheegay in ciyaartoydan Soomaaliyeed oo da-doodu ay ka yar tahay 11 sano ee guulaha ka soo hooyey koobkii Jima ee lagu qabtay waddankaasi Qatar.
Waxaan rabaa in maadaama dhallinyarada yaryarka ee 11 jirada ah ayna cajab geliyeen, dowladda hoose ee Muqdisho waxaad ogtihiin inay lahaa jirtay naadi la yidhaahdo Naadiga Minishibiyo. Waxaan caawa hortiina rabnaa inaan ku ballan qaadno naadigii Minishibiyo aasaaskiisa ama saldhiggiisa ayaa waxaan ka dhigi doonaa dhallinyarada yararka markiisa.
Dhinaca kale xafladani ayaa waxaa sidoo kale barbar socday soo dhoweyn loogu sameynayay guddoomiyaasha baarlamaanada maamul goboleed dalka Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyey gudaha magaalada Muqdisho ku sugnaa. Cabdicasiis Cali Guuleed, Kalsan TV, Muqdisho.